بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 356 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى سبع أراضين. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay lixdii bishii shanaad sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 20kii bishii 11aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, ee qeybtiisii ku saabsanayd aklu maali lxaraam wa atharuhu cala alfardi walmujtamac, xoolaha xaaraamta cunitaankooda iyo saameynta ay qofka iyo mujtamaca ay ku dhex yeelanayso. Waxaanu soo qaadanay ilaa shan qaybood oo khasaaraha ka imanhaya xoola xaaraam oo la cuno, shaksigii iyo mujtamacii iyo intuba dhibaatadii usoo jiidayso. Weli iyadii baanu ku jiraa qodobkeena lixaad oon maanta qaadanayna. Waxaan cinwaan ka dhigaynaa aklu maalilxaraami sababun lilkhasfi bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci aradiin. Xoolo xaaraama oo la cuno, khaasatan weliba dhulka oo la khayaamo, sabab wuxuu u noqonayaa in qofkii dhulka lala gooyo ilaa toddobada ardo dhulka lala jaro, ama sida riwaayaad kale iyo xadiid kale ku timid, luqunta loo geliyo, toddobada ardo luqunta loo geliyo, yudawaq bihi yowma alqiyaama. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray, min afraad Albukhaari buu ku jiraa. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man akhada, ninkii qaata, shay-an shay, min alardi, dhulka xaggiisa ninkii wax ka qaata, riwaayad kalena waxay shibran, taako, bigayri xaqihi, oona xaqiisa aan ahayn, khusifa bihi, waa lala goynaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ilaa sabci ardiina, toddobada arda ayaa lala jarhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid argagaxle. Xadiidkan wuxuu sheegayaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shay waa nakiro wey, man akhada shay-an min alardi, shay oo dhulka ka mida ninka qaato, bigayri xaqna ku qaato. Shay markii la waa nakiro weeyaan, tufiidu alcumuum, caamnimay faa'iideynaysaa. Shayga ama ha yaraado ama ha badnaado, wax dhulka ku saabsan, ama beer ha ahaato ama boos aad degan tahay ha ahaato ama wax kale ha ahaado, wax dhul ku saabsan, hal shay oo dhul ku saabsan oo xaqdarraa ninkii qaata, qiyaamada toddobada ardaa lala jarhayaa, dhulka toddobada arda ayaa lala goynhayaa. Idan halkan waxaanu ka qaadanaynaa xoolaha xaaraamtoo la cuno si guud ahaaneed waxay sababaysaa in dhulka qofka lala gooyo, waana cuquubo wey, ciqaab wey, inay kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay bayna kutusinaysaa. Khaasatan dhulka waxa ku yaala ama dhulka waxa ku saabsan waciidkiisu wuu aad buu u daran yahay. Waxyaabaha dhulka ku saabsan oo qofku khaa'imo, mar lacanad baa lagu sheegay, lacanad rabbi ha ku dhacdaa la yidhi, mar waxaa la yidhi maaragtay dhulka lala goynhayaa, mar waxaa la yidhi dhulka loo luqungelin, luqunta loo gelinhayaa, mar waxaa la yidhi dhulka qod baa la dhihi, inuu dhulka qodaa maaragtay lagu kalifi. Intaaba way soo arooreen, intaaba way soo arooreen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Cali bin Abi Taalib uu warinhayo inuu nabigu intuu soo tiriyey lacana allaahu man lacana waalidahu wa lacana allaahu man dabaxa ligayri illaahi, si u soo waday wa lacana allaahu man gayara manaara alardi, ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo ardada xuduudadeeda iyo sohdimadeeda qofka bedela oo sohdin riix sameeya, astaamaha dhulka lagu kala qaybsaday iyo xuduudada dadku ay leeyihiin, dhulka ay ku kala leeyihiin boosaskooda iyo beerahooda, astaamadaha u dhexeeya ninka zuuliya si loo garan waayo hadhow dhulka uu xado ama riixaba oo meeshii meel aan hayn geeyey, lacnad rabbi ha ku dhacdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan aan maanta qaadanaynana wuxuu nabigu yidhi shay oo dhulka kamida ninkii qaata bikayri xaqihi ku qaata, khusifa bihi, waa lala goyn yowma alqiyaama ilaa sabci aradiina, ilaa toddoba dhul, ilaa toddoba ardaa lala goynaya. Idan mar waxaa la sheegay lacnad, mar dhulka lala goyn baa layidhi. Mar kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin dalama shibran min alardi kallafahu allahu an yaxfirahu Xataa yabluga aakhira sabci aradiin uma yudawiqahu yowma alqiyaamati xataa yuqdaa bayna annaas. Qof baa la nin baa la sheegay, dumarkuna waa lamid weeye. Taaka dhul ah ninka khayaama oo dulmiya, Ilaahay wuxuu ku kalifahayaa oo loo xil saarahayaa oo maaragtay qaba la dhihi dhulka inuu qodo, an yaxfirahu, ilaa uu ka gaadho toddobada ardo midda ugu dambaysa, ilaa uu ka gaadho, xataa yabluga aakhira sabca aradiin, ilaa uu ka gaadho. Kadib baa uma yudawaqu yowma alqiyaama, luquntaa loo suri. Marka toddobada ardo intuu qodo ayaa luqunta loo surahayaa, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadki dhexdooda, ilaa dadki la kala xukumo. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan mar waxaa lagu maaragtay qasbahayaa oo lagu kalifahayaa inuu dhulka qodo, toddobada ardo inuu qodo. Mar waxaa maaragtay dhulkaa lala goynhayaa, toddobada ardaa lala goyn. Mar waxaa laleeyahay lacanad rabbi baa ku dhacday. Riwaayad kale, xadiidka Saciid binu Zayd, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man iqtadaca, ninkii goosta, shibran min alardi, taaka dhulka ka mida, dulman, dawaqahu allaahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Yani hal taaka oo dhul ah ninkii dulmi ku qaata, Ilaahay baa luqunta u gelinaya yowma alqiyaama, toddobada ardaa dhulka loo luqunta loo gelinaya. Idan ikhwatii filaahi, isku soo uruuriyo, dhulka waxyaabaha ku saabsan waciidka ku soo arooray iyo cuquubada ku soo aroortay aad bay u badantay, waxayna ku tusinaysaa dembiga inuu dembi weyn yahay. Dhulka lala goyn baa layidhi, dhulku waa toddobada arda qod baa la dhihi baa layidhi, luquntaa loo suri baa layidhi. Intaasoo dhanba way soo aroortay, intaasoo dhanba way soo aroortay. Qoditaan iyo maarata dhulkoo lala gooyo iyo luquntoo loo suro iyo lacnad rabbi, intuba way ku soo aroortay. Dhammaan axaadiidtana waa axaadiid wada saxiixa wey. Maantana ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, meelaha ugu badan oo hantiboobka iyo dhaca oo ugu badan yahay waa dhulalka wey. Ama dhul dowlad lahayd buu qofkan dhacahayaa, ama dhul shaksi khaasa uu lahaa buu dhacahayaa, ama ha ku dhaco maarata soodintuu ku riixo, ama ha ku dhaco inuu maaragtay beenbeen iyo maarata uu ku qaato, ama xoog inuu ku qaato. Idan waxyaabaha maanta ugu badan ee fasaadka iyo dhaca iyo boobka waa dhul weeye. Idan taaka wax lamidoo dhul ah dulmi ninkii ku qaata, luqunta Ilaahay subxaanahu watacaala u gelinaya maarata, ama dhulkaa lala goynaya, ama lacnad rabbi baa ku dhacayso. Nabiga Ilaahay ha lacnaduu yidhi maaragtay qofka ardada sohdimaheeda iyo calaamadaheeda bedela. Waxaa lagu qasbi baa layidhi inuu dhulka qodo. Waa arrin khatara wey. Waxaan idiin soo naqlinayaa qiso fii saxiixayn Bukhaari Muslim baa xadiid ku sugan. Saciid binu Zayd Alcadawi radi allahu tacaala canhu, casharatu mubasharuuna biljanna ayuu ku jiray. Waa Cadawi, Cumar bin Khadaab walaashii buu qabay, isku familla way ahayd. Saciid binu Zayd nin aad warac oo aad u qiimo badan ayuu ahaa, saxaabiga jaliilka. Dowladdii Umawiyiintii ayaa gabadh la yidhaahdo Arwa bintu Uweys oo taabiciyada ayaa soo dacweysa. Marwaan bay ku soo dacweysa. Waxay tiri, Marwaan ibnu Xakam oo magaalada Madiina ka ah governor ka ah bay ku soo dacweysa. Waxay ku tiri: Marwaanoo, ninka Saciid binu Zayda ayaa iga dhacay dhulkaygii, qayb ka miduu qaatay. Saciidna wuxuu ka mid yahay ragga wariye xadiidka man iqtadaca shibran min alardi dulman dawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Bukhaariyo Muslim ba xadiidkaas Saciid binu Zayd nin ragga wariyey buu ka mid yahay, ninka warinaya wey Saciid. Markaa Marwaan Saciid buu u yeedhay. Saciido, wuxuu yidhi, gabadhan baa ku haysata, Arwa bintu Uweys. Waxay leedahay ninkii maarata Saciid ahaa dhulka annagii isku dhowaa ayuu qayb igu soo riixay oo dhulkaygii qayb qaatay. Saciid arrintii buu aad ooga xumaaday. Wuxuu yidhi: Marwaano, maanoo nabiga ka maqlay xadiidkan buu akhriyey, maanoo nabiga xadiidkaa ka maqlay man iqtadaca shibran min alardi dulman dawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci aradiina, anoo xadiidkaa nabiga ka maqlay miyaan qof dhulkii dulmibi buu yidhi. Markaasaa Marwaan wuxuu yidhi: maadaa ka maqlay nabiga? Anaa ka maqlay buu yidhi. Bes Marwaan wuxuu yidhi: waxba kuma weydiin hayee, wax makhraati oon ku weydiin ma jirto, orod iska tag buu yidhi. Saciid wuu habaartamay, gabadhii buu habaaray. Wuxuu ku yidhi: allaahuma in kaanat kaadibatan facmi basarahaa maarata waqtulhaa fii ardihaa buu yidhi. Ilaahayow, hadday igu been abuuranayso Oo dhulaana ka qaadanin wuu iga qaatay ay leedahay, Ilaahu indhaha tir buu yidhi, dhulkan ay sheeganaysana Allow ku dil buu yidhi, Allow ku dil ayuu yidhi. Mu'arikhiintu marka waxay sheegayaan gabadhii daalimad bay ahayd, way ka gardareed Saciid ibnu Zayd radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ninkaa saxaabiga casharatu mubasharuuna biljanna ka mid ahaa. Waxaa maaragtay dhacday inay ruwaaddii soo wariyaan gabadhi inay indhabeeshay iyadoo indhala oo dhulkii dhex habsanaysa, inay maalinkii dambe markaa god dhulkii ku dhex yaalla, dhulkeedii ku yaalla inay ku dhacday, bartaasay ku dhimatay. Godkaasaa lagu aasay, lagama soo bixinin godka, habaarkiisii baa ku dhacay. Riwaayaad kale waxay sheegayaan inay dhihi jirtay Saciid binu Zayd habaarkiisii baa igu dhacay. Way indha beeshay. Ilaah wuxuu yidhi hadday igu been abuuranaysa indhaha tir, maaragtay dhulkanay sheeganaysana Allow ku dil buu yidhi. Indhihii bay beeshay, haddana iyadoo dhulkeedii dhex socota, iyadoo indhaloo derbiga qabsanaysay, god dhulkii ku yaallay ku dhex dhacday, halkaasay ku dhimatay, meeshaasay ku dhimatay. Mu'arikhiinta waxaa kaloo sheegayaan waa dambaa markaa yaa roob ayaa dhacay magaalada Madiina, roob weyn baa ku dhacay, dhulkii oo dhan buu roob ka qaaday ilaa uu soo saaray dhulka hoosta waxa ku jiray. Waxaaba soo baxdayba dhulkeen ay ku haysatay saxaabiga sohodintii u dhexaysay inayba dhulkeeda dhexdiisa u ahaa, sohodintii u dhexaysay inayba ayadu qayb qaadatayba oo dhulkeeda dhexdiisa calaamadda ay ku taallayba ayadaaba qayb ka haysatay, calaamadihii bay soo daadkii soo saaray. Idan ikhwatii filaahi, dhulka dhacitaankiisa iyo dulmigu, iyadoo dulmigu mamnuuc yahay, xoolo iyo xuquuq bini aadam in la dhaca ama wuxuun uu qofku si dulmi u qaata ay xaaraamta, haddana dhulku wuu ka sii daran yahay. Afar qaybood oo waciida ku soo arooray. Culimmadu waxay dhaheen dhulkaa lala goyn iyo dhulkaa la dhihi qod iyo maaragtay luquntaa loo gelin, see laisu waafajin? Waa laiswaafajinoo dhulkaa lala goyn, markaasaa luqunta loo suri, markaa dhulka meeshuu intii loo toddobada ardaa lala jari, markaasaa luqunta loo gelin. Idan luqungelisku iyo dhul maarata dhulgooyada isma burinayso. Sidoo kale dhulka qod baa la dhihi, markuu qodo toddobada ardo uu qodana luquntaa loo surayaa wey. Idan hadduu qodo iyo haddii dhulka lala gooyo, intuba tadwiiqii luqunta ayaa loo surhayaa. Siduu ku qaadi Allahu aclam. Toddoba ardo dhulkan aan aragnay toddobadii ayaa luqunta loo surhayaa. Sidee u qaadi Allahu aclam. Midaas waxay ku tusinaysaa cuquubadu intay dhan tahay, weynanka weynta. Sidaasuuna luqunta ugu haysan buu xadiidka ahaa xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka laga kala xukumo yuu qiyaamada toddobada arda luqunta ugu sugnaanaysaa. Ciyaadan billahi, waa arrin khatara wey. Ikhwatii fillahi, marka dhulka khayaamadiisa layska ilaaliyo waa arrin khatara wey. Maanta waxa ugu badan ee Soomaalidu isku dilhayaan waa dhul wey, dhulal weeyaan, si xaq darra uu qofku u qaadanhayo iyo dulmi laga samaynhayo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 356 can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal qaala anabiyu sala Allahu alayhi wasalam man akhada min alardi shayئa bigayri xaqihi khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci aradiina. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.